Halkan oo ah Martisoor ee Garowe waxaa lagu waday galabta inuu ka furmi doono ama uu ka furmo shirka madasha dabcan uu soo qaban qaabiyey macadka Heritage cilmi baarista oo 29-ka maanta uu ku beegnay December halkan ka furmi lahaa. Waxaana shirkaasi hal muddo hal maalina dib loo dhigay, iyadoona la sheegay in dib lagu qaban doono mid ka weyn hoolasha hore loogu talagalay, kadib markii ergada lagu casumay shirkaasi ay dabcan ka bateen. Marka uu dabcan shirkaasi baaqday, waxaan la kulanay musharax madaxweyne Gelle. Marka hore kusoo dhawow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa marka hore inaad dabcan waraysiga naga aqbasho. Waxaad ka mid tahay dabcan ergadii kasoo qayb gashay oo dabcan kasoo qayb gashay shirkii rabay galabtii halkan ka furmo, balse uu baaqday. Maalinimada berri oo 30-ka bisha December ay ku beegan tahay dib loo dhigay shirkaasi in la qaban doono. Bal ka waran, rajo intee le'eg baa ka qabtaa in muddo 2 maalmood ah lagu soo koobo qodobada faraha badan oo horyaalla ee dabcan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaaman yihiin. Asalaamu calaykum, gaar ahaan daawadayaasha TV-ga. Galabta waa galab wanaagsan. Meesha aan joognana waa meel runtii ciidda Soomaaliya ka mid ahoo gobsoornimo lagu yaqaano. Shirka dib waa nooga dhacay, laakiin berrito ayuu bilaaban doonaa. Hoolalka waa arrin hoolalka la xiriirta ayay ahayd. Dadkii Soomaalida isu yimid waxaa ka muuqda wejiyadooda farxad iyo raynrayn iyo inay dad walaalo ah oo walaaltinimo iyo wanaag uu ka muuqdo. Waxaan isleeyahay ajenda hadba saan u dhigana waaye. Dadkii wejiyada aan arkayana runtii aniga waxaan qabaa inaan ku kor dhisi karno waxyaabo fiican, dadkeen inaan wax wanaagsan maqashin karno, inaan wax wanaagsan tusi karno, inaan walwalka ay ka qabaan deganaansho la'aan dalka ka dhacdo aan meesha ka saari karno. Dhankeena inaan anagu haddaan nahay murashaxiinta waan kasoo dhalaali doonaa. Walaalaheena dowladda ka socdayna waan ku boorin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kulamo gooni gooni ayaan la yeelanaynaa. Dalku waa dal aan wada leenahay, dadkuna waa dad aan mas-uuliin u wada nahay. Waxaan rabnaa xilli cusub inaan u gudubno. Waxaan rabnaa qaybaha kala gedisan ee bulshada, ganacsatada iyo bahda waxbarashada, inaan bahda siyaasaddu ka hoos noqon, isu caqli celino. Soomaalida waxay nooga tashayin ay naga helaan. Waxaan u ballan qaadi karnaa anagu qof ahaan inaan qayb mugla ka noqdo in Soomaaliya waxay isku waafaqdo oo waalidiinta iyo waayeelada iyo da'yarta Soomaaliyeed walwalka ay qabaan aan meesha ka saarno. Qaybta nooga aadan waan ka soo dhalaalayna.
Aad iyo aad. Dabcan marka waxaa isugu yimi erge kala duwan, miyaan la oran karin weli waxaa jira dabcan khilaaf u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Khilaafkaasi mas leedahay shirkan waa guul baa looga gaari karaa?
Aslan markii la wada hadlaya hadda waa wax khilaafaad inay jiraan. Siyaasadda khilaaf inuu dhacaa muhim ma ah, problemo ma ahan, laakiin waa in la xallin waayo. Waxaan rabnaa khilaafkii oo la xiriiray gaar ahaan doorashooyinka inaan wax ka qabanno, inaan ka heshiino, inaan ka wada hadalno, si qayaxan looga hadlo. Khilaafka inuu jiro problemo ah, laakiin problemo waa in laga heshiin waayo. Maamul goboleedyada qaarkii mowqifkooda uu ka gedisanaa mowqifka dowladda dhexe iyo murashaxiinta, oo runtii wax badan oo badan oo badan tabanayo, anigu aan ka mid ahay xagga doorashooyinka. Isu imaatinkan waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano, inaan wax isu soo dhaweyno, wax ku xallino, Soomaalinimo lagu xalliyo, intaan xal dusha nal ka saarin annaga dhan oo dadkeena ay aanay niyad jabinaysan hanjabin.
Waayo, musharax madaxweynaha tahay, dabcan dadweyne fara badan baa kala socda muuqbaayaha Somali Cable TV. Bal hal iyo laba maxaad oran lahay?
Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, siyaasaddu waa wax muhiim ah, laakiin siyaasadda yaan siyaasiga keliya loo daynin. Bulshada barasharkeeda waa inuu dul taagan yahay. Aqoon-yahanku waa inay u dhadhow yihiin waxna u sheegaan. Ganacsada iyo dadka hantiilayaasha waa inay u dhadhow yihiin wax u sheegaan. Culimmadu waa inay wax sheegto. Siyaasadda oo qalloocato nolosha khasaarto waay. Nolosha inay khasaarto ma rabno. Annagu siyaasiyiinta waxbaan isku khilaafi karnaa, laakiin had iyo jeer ale dad waxaan ah laga sarreeyo dalka, shacabka ugu sarreeyo. Shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisa waxaan rabnaa inay naga warqabaan oo ayna dhegaystaan oo ay waxna weydiiyaan oo ay nala xisaabtamaan. Annaguna barasharka ummadda Soomaaliyeed ay samaynayso ayaan wax ku xallin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Rajo badan ayaan qabaa. Waxaan u ballan qaadaa qof kastoo Soomaaliya wax asaga anfaco inaan meesha dhex geeyo oona wax kala dhex geeyo.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.